Toddobaadyadii lasoo dhaafay, magaalada Ceerigaabo oo ka mid ahayd meelaha ugu deggan ee dadka Soomaaliyeed ay heshiis nabdeed ku wada degeen qaranjabkii kadib, ayaa xaalkeedu u kacsanaa. Waxay ka mid noqotay goobo sanadkan sii dhammaanaya ee 2024-ku ay saameeyeen aafooyin dagaal oo reebaya marxalad aan cidna suuraysan karin. Qaar ka mid a dadka deegaanka ayaa guryahoodii ka barakacay, sida ay Qaramada Midoobay sheegtay. Burburin, bililiqo iyo boob hantiyeed ayaa dhacay oo ay geysteen dad taabacsan dhanka Somaliland iyo askar maamulkaasi ka tirsan. Sidaasoo kale ciidanka Somaliland ayaa sheegay in xirxireen qaar ka mid ah dadkii falkaasi ka dambeeyey. Ciidanka Somaliland ayaana xiray sidoo kale dadka deegaanka qaarkood oo magaaladan degganaa, qaarkoodna ay ku jiraan xubno u shaqaynaya maamulka. Inkastoo kuwaasi qaybo ka mida la sii daayey, haddana xaaladda ilaa wakhtigan looma guulaysan in dhinacyadu ay hadlaan, degaanshihii magaaladana la soo wada celiyo. Tabintan waxaynu ku eegaynaa maxaa la gudban dadka Ceerigaabo waa ay ku khasban yihiin si ay deganaanshahooda ula soo laabtaan.
Ma og tahay, macaamiil, in Amal Bank kuu diyaariya adeegyada Mastercard oo kala Classic, Platinum iyo World Elite? Ka xulo oo ka qaado xarunta kuugu dhow. Kaarku waa caalami, bangiguna waa Amal.
Ficillo aan wanaagsanayn oo dhanka Somaliland laga arkay, in goobo ganacsi la boobo, guryaha dadka deegaanka la beeqaysto, kuwa la gubo, askartuuta xiran ay sheegaan inay xoog kaga talinayaan Ceerigaabo, waxaa loo arkayey tallaabooyin aan u wanaagsanayn xaalka magaalada dadkeedu ay wada yaallaan. Inkastoo dhanka Somaliland ay sheegeen inaysan wax ka qabteen arrintan, haddana mid xaqiiqaa waa in dad rayida ay guryahooda weli ka maqan yihiin, taasoo sawir ahaan bixinaysa aag aan nabad ahayn. Ceerigaabo magaalo la wada degan yahay. Magaaladani tobannaankii sane ee lasoo dhaafay waxay beelaha wada degaa heshiis ku ahaayeen inay nabad ku wada noolaadaan, xeer hoosaadyo ay yeeshaan, ayna Soomaalida kala mid yihiin magaalooyinka kale ee ay wada degan tahay. Ceerigaabo, magaalada muddooyinkan hadalhaynta badan dhalisay, waxay caasimadu tahay gobolka Sanaag oo ka kooban shan degmo. Saddex ka mid a waxaa si buuxda gacanta ugu haysa Puntland, waana Laasqoray, Dhahar iyo Baran, halka Ceelaf Weynna ay Somaliland xukunto iyo Ceerigaabo. Muranka caasimadda iyo xalka ka aloosan kadib burburkii Soomaaliya, magaaladan waxay ka mid tahay deegaanada uu ka dhacay dagaaladii sokeeye, waxaana aaggaasi muddo ku dagaalamayay dadka magaalada wada dega. Ugu dambayna 1993-dii ayaa la gaaray heshiis afar beelood oo lagu go'aansaday in magaalada nabad lagu wada dego. Taasna waa dhaqan gashay, waxayna habdhaqankan kala mid tahay magaalada Gaalkacyo oo ay kala xukumaan Puntland iyo Galmudug, iyadoo lagu wada degan yahay heshiiska ay Muqdisho ku saxiixeen, iyadoo Soomaalidu isqalanayso, Cabdulaahi Yuusuf Axmed iyo Maxamed Faarax Caydiid oo labaduba deegaankaas ka soo jeeday. Taariikhiyan heshiiska Ceerigaabo marka la gelaya, 2 sano kadib waxaa dhisantay Somaliland, iyadoo ay ahayn maamulka keliya ee jiray, waxayna keentay in Ceerigaabo maamulkeedii uu gacanta u galo Somaliland, waan cid kale ka talin. Ha yeeshee dhammaan dhinacyada heshiiska magaaladan ka wada gaaray wada deganaanshaheedu ma aysan wada haysan aqbal dhammaystiran oo maamulkana, inkastoo ay xubno ku wada yeesheen. Laba ka mid a beelaha degan magaalada Ceerigaabo waxay si buuxda ugu qanacsan yihiin aragtida Somaliland ee ahayn Soomaalida inteeda kale laga go'o, magaaladan aan cid kale maamulkeeda ka noqon karin, taasoo ay diidan yihiin beelaha kale ee deegaanka ee hore 1993-dii heshiiska u wada galay. Beelaha degadaanta hoose ee magaaladan marna kuma aysan qanacsanayn ka mid ahaanshaha Somaliland, waxaana jiray aragti xoogganayd oo ah in ciddii aragtida Somaliland diidanaa ay ka tegi jirtay magaaladan, taasoo kaliftay in dhanka Somaliland ay markan haystaan, helaanna maamulka magaalada, iyagoo wixii ka dambeeyey sanadkii 2005-tiina Somaliland si xooggan Ceerigaamo hanaankeeda maamul ay loo wareegtay, ugana hirgelisay dhammaan adeegyada maamul, taasoo ilaa xilligan jirta. Dhacdooyinka cusubba.
Ma ogtahay in Doctor Shaafici Aadan Derer loo aqoonsaday dhakhtarka qalliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee dalka ka fuliya qalliimada casriga ah ee laserka, uu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho?
Dagaalkii Laascaano looga saaray Somaliland iyo dhismihii SSC Khaatumo ayaa saameeyey magaaladan, maadaama mid ka mid a afarta beelood ee Ceerigaabo ku heshiiyey ay maamul dhisatay. Waxayna dhanka Khaatumo sheegeen inay doonayaan in magaaladan aaggooda iyagu ay ka taliyaan oo calankooda ka taagtaan, aysanna raalli ka ahayn aragtida Somaliland, taasoo hadda dhalisay colaadda taagan, kaliftana in dadkii wada deganaa sanooyin ka badan ay la kala guuraan oo magaaladan laga barakaco. Beesha degta 70% Sanaag oo maanta shiraysa. Beesha afraad ee degta deegaanada ugu badan ee gobolka Sanaag, gaar ahaan Baran, Laasqore iyo Dhahar iyo deegaanada ku xeeran, ayaa maanta shir uga furmay magaalada Ceelbuur, waana mid ka mid a shirarka ugu muhiimsan ee hadda la aaminsan yahay inuu u jadbixin karo xaaladda cakiran ee magaalada Ceerigaabo, oo afartii beelood ee hore ugu heshiiyey 26 sano ka hor ay maanta kala taagan yihiin. Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan ayaa shir guddoominaya.
Waxayna saldanadan ka mid tahay kuwa ugu gunka weyn ee geyga Soomaaliyeed, iyadoo bulshada oo dhan ay eegayso shir guddoomintiisa. Waxgalka Ceerigaabo way hor taallo nabad ay ku khasban yihiin, laakiin sida aragtidooda waaqaca ay ula heshiisiyaan la eegi doono. Ceerigaabo waa magaalo u dhaxaysa beelo Soomaaliyeed oo gacal iyo sokeeye wadayaala, laakiin saamaynta siyaasadda ee Soomaalida ku dhisan haybta ama nidaamka 4.5 ku kala duwan. Waxaa ka dhexeeyaana ay ka badan yihiin waxa ay hadda isku hayaan. Waa hor yaalla laba kala doorasho oo taariikhdu ay warin doonto tii ay qaataanba. Haddii ay go'aansadaan inay ehelnimadooda ilaashadaan, wadajir uga heshiiyaan sida magaaladan ay u kala maamulayaan, si la mida sida Gaalkacyo, waxaa xaqiiqa inay noqon doonaan deegaan wax badan ka gooyay xaalka Soomaaliya, kana dheeraada inay dagaalamaana. Haddiise ay aadaan jidka ah in xooggooda ay isku tijaabiyaan iskuna dowladeeyaan, waxa aan shaki lahayn inay miiska wadaxaajoodka imaan doonaan iyagoo dhammaan dhinacyadu khasaare joogaan oo dadka ay jeclaayeen qabriga geeyey, ehelnimadana lumiyey, taasoo ka dhigaysa in iyagoo dhiigaya ay ku khasbanaan doonaan wadahadal iyo heshiis inay ku dhammeeyaan waxa ka dhexeeya. Ugu dambayn, dhammaan darafyadu waxay haystaan wakhti ay kaga arrimin karaan inay deris ahaadaan, ehelnimadooda xajistaan, kana tashadaan wax badan oo ka dhexeeya, iyadoo ay xaqiiq tahay in cid kasta ay isaga dhow yihiin maantadan oo ay weli haystaan goobo ay nabadda doorkeeda xoojin karaan, kagana hortegi karaan isku dhacyo dagaal oo horey u soo arkeen midhaha laga dhaxlay, kana heshiiyeen 1993-dii xilli ay ka tabarliiteen sida ay maanta yihiin.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah: EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.